Shir caalamiya oo lagaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo ammaanka oo ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen wadamo ka socday Bariga Afrika, ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta Akademiyadda Nabadda. Waxaana daafurka shirkani hadalla ka jeediyey guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda Somaliland oo soo dhoweeyey marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirkani.
Odda shirkani waa markii ugu horreysay inta anigu aan ogahay, oo laga yaabo taariikhda de inay iga horreysay, laakiinse intaan garanayo, dadkii la daadina ay garanayaan, waa markii ugu horreysay shir aan isleenahay dad academics ah iyo policy makers ah oo gobolkan Geeska Africa ka kala yimid dalkeena lagu qabto. Waa dad waxaan u yeedhnay markaa Jabuuti, dad baan uga yeedhnay, saaxiibbaa nagala jooga, cilaaqaad wanaagsan baynu Jabuuti leenahay. Dalkaa Jabuuti waa walaalaheed, aad baynu soo dhaweynaa. Etoobiya waa saaxiib weyn oo Geeska Africa aynu ku leenahay. Dad safiir ahaan jiray oo academics ah ayaa nagala soo qayb galay oo maaragtay ay nagala jooga, oo ninaad wada garanaysaan halkaa fadhiyo oo Dr. Abdeta la yidhaho, safiirkii hore Etoobiya ee Somaliland. Waxaa nagala jooga nin kaloo isaguna Samuel la yidhaho Tasfera iyo Desta. Marka waa saaxiibadeena jaamacadda Addis Ababa professorska ka ah iyo rag kale oo khubaro ah oo siyaasadda iyo diblomaasiyadda in badan ku jiray. Kenya saaxiibo badan baynu ku leenahay, waa dal aynu aad saaxiib u nahay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaadatay Sahre Cabdi Xasan oo ka tirsan xarunta Akademiyadda Nabadda Somaliland.
We have chosen for this conference is addressing climate change and security in the Horn of Africa. We chose climate change and security as a theme area because we felt like it was very important in the role that we have.
Nuxurka mowduuca ee shirkani waa amniga iyo isbeddelka cimilada ee Geeska Afrika. Sababtaanu mowduucan u dooranay waa muhiimadda uu leeyahay, maadaama xasaradaha ka jira Geeska Afrika ay salka ku hayaan isbeddelka cimilada iyo arrimaha ka abuurmay ee taabanaya amniga, waxaana ay ka mid tahay shaqooyinka muhiimka ee Akademiyadda Nabaddu ay u aasaasan tahay. 2 sano ka hor ayaanu ka fikirnay nuxurka qabsoomidda shirkan. Waxaa noo farxad ah in 2 sano kadib aanu soo gaadhnay shirkan amniga iyo isbeddelka cimilada ee Geeska Afrika oo qabsoomidiisu ay noo rumowday.
So for those 2 years, we have worked on finalizing the program.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Dr Ciise Kayd, oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey, ayaa waxa uu yidhi:
Minister, ambassadors, directors, scholars, and participants.
Wasiirada, danjirayaasha, agaasimayaasha, aqoon-yahanada iyo ka qayb qaatayaasha halkan ku sugan.
I'd like to welcome you all to this timely conference on climate change and security.
Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweeyo shirkan ku saabsan amniga iyo isbeddelka cimilada oo ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Nabadda ee Somaliland. Sharaf ayay tahay inaan ka qayb qaato kulankan labada maalmood soconaya ee lagaga hadlayo farsamadii wax lagaga qaban lahaa isbeddelka cimilada si heer gobol ah. Somaliland qayb muhiim ah ayay ku leedahay amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyadoo wada shaqayn iyo gacansaar aanu la leenahay wadamada dariska ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd.
Whilst fostering meaningful partnership with our neighboring countries.
Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna madasha hadalla ka jeedisay ayaa waxay tidhi:
And it is really a great honor to participate in a conference that is going to be, that will focus on two very important issues: security, climate change.
Sharaf ayay tahay shirkan diiradda lagu saarayo arrimaha muhiimka ee ku qotama amniga iyo isbeddelka cimilada.
If we don't adapt and protect and mitigate,
Haddii aynaan wax ka qaban saameynta daran ee isbeddelka cimilada, dhammaanteen wayna saameynaysaa, haddii ay tahay xagga saboolnimada iyo arrimaha kale oo dhan. Sidoo kale amnigu waxa uu saameyn weyn ku leeyahay waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka dalka, ayay tidhi Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil.
We are a team of 10 staff over there running projects in a number of countries in the Horn of Africa and the Great Lakes region, including Somalia, Somaliland, Djibouti, Kenya, Ethiopia, and Sudan.
Waxaanu nahay koox ka shaqaysa mashruuc ku saabsan arrimaha amniga ee Geeska Afrika iyo wadamada harooyinka waaweyn oo ay ku jiraan Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya.
Security with a broader definition, security in its broader sense. It is our main focus.
Weliba amnigu waxa uu leeyahay qeexitaan ballaadhan, balse waxaynu diiradda saaraynaa amniga iyo isbeddelka cimilada, maadaama quwadaha dunidu ay xiiseynayaan arrimaha deegaanka iyo saameynta isbeddelka cimilada ee geeska iyo khataraha ka taagan. Waxaan uga mahad celinaynaa Akademiyadda Nabadda ee Somaliland ee soo qabanqaabisay shirkan muhiimka ah.
I'm particularly grateful to our partners, especially the APD represented by its director.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited.